Xitaa ragga laftirkooda baryahan in laga sheeg sheegayo inaysan barabinba gabar in la gudo, ay gabdhaha weydiinayaan. Hooyo rabta gabadheeda inay jarjarto oo ay googooyso oo ay leedahay nin baa u diyaarinaya. Ninka maxaa kaa galay? Gabadhaan adigaa dhashay. Waa ku faraxsanaya horta inaad halkan isugu timaadaan maantana laga hadlaayo wax annaga dhanna quseeyo, dan inoo ah haddaa waalid nahay iyo haddii aan gabdho nahay intaba. Kolle gudniinka in badan baa laga hadlay, laakiin 2022-ka ayaan sheekooyin badan ka sameeyey. Sheekooyinkaas wax la taaban kara waxaan isleeyahay haddii aan kasoo qabta mid, waxaa jira oday ku nool Gaalkacyo baadiyaheeda. Odaygii ayaan wareysanay. Maamada way noo suurageli weysay inaan wareysano, sababtoo ah way qaracsaneyd. Gabadheedii baa gudniinka ku dhimatay oo dhiigbax u dhimatay. Qabrigiiaan tagnay. Marka odayga indha ma laha, waa dareemi kartiin markaas xanuunkaas. Gabadhi markii la guday dhiigbaxay u dhimatay. Odayga wuxuu yidhi waxaan ka qaban karay ma laha, sababtoo ay hooyadeed ayaa go-aanka gaartay in la gudo. Marka waa dareemi kartiin dhibaatooyinka lagu haayo ee gabdhaha. Gabar kaloo wareysana, iyadana victim ahayd ayaa jirto. Waxay tiri dhibaatada ilaa iyo hadda way ay haysataa bay tiri. Hadda laftirkeedaan dhakhtar u baahnahay, sababtoo ah dhiiggii yaa guntamay. Waxay tiri marka dhibaato badan ayuu igu hayaa oo waxbaa soo buuran camal iga soo buuran, marka waxaan u baahanahay inaan operation galo. Marka waa dareemi kartaan in bahalkan markii la sameeyo caqabado badan uu gabadha uu ku keenayo. Midda kale waxaan la yaabanahay hooyo rabta gabadheeda inay jarjarto oo ay googooyso oo ay leedahay nin baa u diyaarinaya. Ninka maxaa kaa galay? Gabadhaan adigaa dhashay, adaa intaa soo la ekaysiiyey. Marka ma garan karaya sababta ah qof kale oo bini aadan ah. Waxaaba dhici karta xitaa ragga laftirkooda baryahan in laga sheeg sheegayo inaysan barabinba gabar in la gudo, ay gabdhaha weydiinayaan markay shukaansanayaan. Adinkaa ii sheegi kara, gabdhaha ii sheegayo. Marka waxaa fiican, waxaan wax fiican maaha inaan maaragtay la iska dhaafo. Siiba hadda gabdhaha yaryarkii halkan fadhiya, insha Allahu tacaala marka aad guursataan gabdhihiina inayna ku samaynin, sababtoo ah meel hadda la leeyahay gabadha haddii bahalkaas lagu sameeyo disciplinekeeda ama edaabteeda way wanaagsanaanaysaa, aniga maanan arkin. Habka aad adiga usoo korisa ilmahaaga ayay ku xiran tahay. Gabadhaada haddaad siisa waxbarasho ku filan, haddii aad usoo dhista as a human being, bini aadan ahaan, marka ay yar tahay aad ku tiraahdo hooyo saan baa ku wanaagsan, kan baa ku wanaagsan, gabadhaada waxay noqonaysaa, Ilaahayna tala saarato, gabar wanaagsan oo mujtamaca ka dhex muuqato, edab leh, waana lagaa guursan. Marka iska joojiya waxaan la leeyahay mataqaanaa gabadha lama guursanaayo oo waa inaan jajaraayo, eber aan ka dhigaayo. Hadda habreer waa maqlaysa, maxay tiri raggii dhibaatayba ka keeneenba. Marka iska dhaafa insha Allahu tacaala. Dhibaato badan uu bahalkan leeyahay xagga caafimaad. Dhakhtar ayaan wareystay, aad iyo aad uga hadashay. Pagekayga mataqaana ayaad ka heli kartaan clipkaas. Waana jeclaan lahaa inaad maarkin follow ii noqotaan oo aad ka mid noqotaan asxaabtayda. Aad iyo aadaan aan u danaynaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada pagekayga. Marka insha Allahu tacaala dhakhtartana waxay ii sheegtay in dhibaato badan bahalkan uu leeyahay, gabdhahaas la googooyana dhibaato badan uu u keenayo caafimaad ahaan iyo wax walba ahaan. Xitaa ragga, xitaa marka la fiiriyo qarash badan ayay galayaan gabadha mataqaanaa marka saasoo kale loo galo dhalmadeeda, marka koow xitaa in la guursado, waxaasoo dhan. Marka tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, wax badan oo faa'iido bahalkan inoogu jiro ma jirtee, gabdhaheenna aan si wanaagsan u korino oo Ilaahay subxaana watacaala tala aan saarano oo diinta sida ay nafaraysa aan raacno oo tubtaas toosan aan gabdhaheenna mataqaanaa aan ku korino. Wax naga halaabaya haba yaraatee ma jirto. Gabdhaha aday kugu xiran tahay hooya inaad si fiican u korisid, qof kale ku xiran tahay ma laha. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno. Wax faa'iido bahalkan leeyahay ma jirto. Gabdhihiinaan yaryarka hadda gabdhahooda aan ma arkino ama aanan dhalin ama hadda ay yaryar yihiin, adinka isbeddel samayn karaaya, sababtoo ah isbedelka hal qof unbaa sameeya, dadka kalena way raacaan. Marka isbedelkaas adinka ayuu idinka bilaabanayaa. Sameeya, iimaan ku yeeshay gabdhihiin inay gabdho wanaagsan noqon. Weli waxaan jeclaan lahaa, ma aragtay, hadday suuragal tahay in aad keentaan gabdho guulaystay oo guurkooda ku faraxsan, ilmo leh, reer fiican kasoo jeedo oo aanba lagu samayninba, tusaalaha u noqotee. Sababta ee badanaa waxa aan keeno waxay tahay oo aan dadka tusno gabdho la dhibaateeyey, dhib badan loo geystay. Laakiin ka waran haddaan keeno gabar mataqaanaa meeshan madashan lasoo istaajiyay, gabar tiraahdo waan nin baa iqaba, caruur baan leeyahay, waan faraxsanahay, ee noloshaydana mataqaanaa aad iyo aad hooyaday si wanaagsan bay iisoo korisay. Maxaa ka fiican? Tusaale wanaagsan bay inoo noqoni. Marka aan raadina insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin inaad fursaddan isiisaan.